Mudulod waa soo noolaa jirye, dhulkaan ragaa uu soo halgamee, ha ku ceeboobinay. Hadda waxaa dhaanto inaan iska dhimanno. Gogosha ujeedadeeda waxaa la sheegay, boqorradii iyo dadkii iiga horreeyey oo dhammaa ka hadlay. Nimanyahow, waxaan idiin sheegaa, wala xirsan ma jiraan, wala xirsan ma jiraan. Marka waxaan inaysaan naqahayaan, aniga waxaan ka mid ahay raggii dhallinyarada ahay ee saraakiisha ahay ee gacanta kala diriri jiray. Aniga iyo niman saraakiil oo meeshaan fadhiyaan oo jananaa hadda dhulkaan ragga ka diriri jirana. Waxaa ugu horreeya ninkan daacad oo meesha fadhiyo, guddoomiyaha ee Madiine ahaa jira, Cawiye Casir. Nimankaasuu la diriri jiray, waa ku naafoobay, waa ujeediin rag badan oo saasaa dhulka ka hoos ku jira. Dal kastoo nabada iyo deegaan kastoo nabada ee qurax wehelaa ee dadkiisa horumaray haddaad aragtiin amba qurax wehelayahana, dhiigaa u daatay, ragaana u diriray, maahana iskama imaan. Waa aaminsanahay, welina waa aaminsanahay inaan idinkoo aanan ka kicina nimankan meelay ka yimid aanan la aqaanin ee qaarkood afka Soomaaliga ku hadlaayo, qaarna ay yihiin ajnabi oo aniga aan hubo intaan kula diriri jirna niman madooba iyo caddaan dheerdheer oo dheerdheer oo dirbiyaanka dheerdheer oo meel uslaan la aqaano gaa ayagaaba wax yihiin la aqaanin. Haddana gooftay ku jiraan oo dhulkaana inta soo mareen oo inta laga soo baxayaa gooftayni dhulka anugu inaan ku neefsanno ee u dalxiisno ee magaaladan haddaan ku cabursanno ilaa Xarardheere ciddu degtaahe iyo inaan u sakana la rabay ay joogaanaa laleeyahay maahana ay joogaan. Walax la qaadan karo inaysan ahayn intii wax og waa ogtahay. Wax nagu dhaca ma naqaano, laakiin waxaa laga yaabaa wax kasta oo adduunka dhaca maalinay leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo nimanka walaalaheenna oo reer Hiiraan iyo reer Mudug, dhulkan nimanka dagaalka hadda ka wado, ayagana aadaan ugu mahad celinay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinka uu ku soo laabto waddankan ku baaqay in dalkan uu kala dagaalamaya nimankan alqaacidada caloosha oo shaqaystaha ee waddankayna degan. Mudulood waxaan idin leeyahay, waxaa loo baahan yahay xurayas dhaba, xurayn dhaba. Shacabkayna waa baaba'een, layskuma hayo. Dhibaatay 24 saac ku jiraan layskuma hayo. Nin kastoo mas-uula, amba dhaqan ha ahaado, amba mas-uul dowle ha ahaado, amba wuxuu rabaa aadeena, walaxuu qaadan kara maaha. Waxaa og tihiin taangiyaalnimo wataan nimanka dhulka jooga walba. Haddana dhibka neestaan idiin sheega, qor aakaahay wataan in walax lamida waxaan haysannay heestaan. Asow adiga kaagiyo maahan ku yaal gurigaaga soo koo wata inta ku yimaado rabaa inuu gabartaada iyo habartaa iyo adoogaa iyo maalkaaga iyo hantaada uu ku hantiyo. Walax socaysa miya? Walax socaysa miya? Mudulad waa soo noolaa jirye, dhulkaan ragaa uu soo halgamee, ha ku ceeboobinay. Hadda waxaa dhaanto inaan iska dhimanno, in la wada dhintaa dhaanto. Qof noolaa haysa maa jirto. Yaa dadku waa dhinto, waa qofta waqtigeeda galo waa dhimasho wey. Qofta waqtigeeda galo waa dhimahe. Ilaahay yaa wax dilo. Waxaa arkaya nin maskiin oo shacab oo sacboolaya ay inta qabtaan ay madax ka gooyaan, aysa madaxiisa meelaha wadaan. War qof ninka ragga amba madax ka gooy, amba midi caloosha uga dhifo, amba ii sheeg dhagax ku dil. Haddaa disho waaba dhintee, xow isdhaamaa. Macnaha laga cabsado, ya ha laga cabsado. Yay tahay qofta ka cabsiiso ma ii sheeg adiga waqtiga inaan dhaafayn adogaa aad geeri intayna ku wada xukumana. Waxaa laydinka rabaa gogoshaan iyo inta soo qabaqaabaysa waa ka mahad celiyaa. Dagaalkan waxaan anigu horena weligay waa u sheegi jiray, haddana waa sheegaa: dagaalka aan galno, dadka aan iska xurayno. Midaan ku jirno waxaanoo dhaanto dowlad la'aanta muggal ahay. Dadka soo hana qaadaan ku jira. Aniga magaalada Muqdisho Hawiyaa joogi jiray, heer hebelaa nin laga dilay iyo nimaa biriga mahaas lagu dilay iyo waxaas waa la maqli jiray. Baabuur weynaa meel ku qarxaasa, 10,000 oo qofood ku dhimatay, intaasoo kunoo qofood waa ku khasaartay.
Waxaas dhici ma jirin. Waa xilliga dowlad la'aanta ogaadha. Yaa wax la suga meeshaan, xoolahaaga yaa la qaadaha, ciidan ma qabaan, dhaqaale ma haystaan. War dadka maa idinka dhaqaalaha ka qaadatiin? Dadka inaan dhaqaalaha ka qaadano sida boqorka hadda sheegaya yaa ee hadhowna loo celiyo xoolahooda haddii la guulaysto, heerkaan dhiibi karin. Waxaa la sheegaa maama suuqan Bakaaraha iyo dadkan dhulkaan oo dhan lacag lagama qaado, cashuur kama qaado dowladda, ayagaa ka qaato. Annaga markaan la dagaalamayna casrigaas ma gaarsanayn ayagu, waana ka awood yaraan intaan hadda, laakiin waa soo socdaan, waa ujeedin, waa soo socdaan, waa soo socdaan, waa soo socdaan, waa soo socdaan. Intay inay laakiin heerkan gaaraan, dadka gobolkiisa waxay dhahayeen nimankaanu amay muslim amay diin islaam wadaan. Ya qur'aanka aniga waxaan ahay subacley anaa moogta qur-aanka, waxaan ahay dadka oo subacleyda oo qur-aanka yaqaano, laakiin cilmiga waa dhegaystay si fiican aan u laakiin aayadaan si fiican u dhegeystaa jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay ashaxatan calaykum faidaa jaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunahum kaladii yughshaa calayhi min almowti faidaa dahaba alkhawfu. Kuwa waxaa jira uu leeyahay waa mugaalada la diray, dagaalka yaan la gelin, waa lagu dhammaha, waxaan anku kuma aadno ay leeyihin. Faidaa dahaba alkhawfu hadda marka waxaynu fiiri ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunahum kaladii yughshaa calayhi min almowti, waxaynu u cabsanayaan sida walax malaka meydka soo kor rogsad yah malaka mawdka inuu soo kor rogsa camal u cabsanayaan. Haddii faidaa dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaadin, hadday tagto cabsidana saan yeelnay, haddaad ogaa lahayd anaa meelabla ka soo jabsha, intaan ka soo kud, intaan ka soo waxay caaci gale. War dhulkaan fiiri, waxaas looma baahno. Dadka wixii yaa nagu dhex jiro khoofkii iyo kuwa cabsida wehelahay. Yaa ninka dhima rabana waa dhimaha, ninkii ay sheeg noolaan rabana, laakiin midaanu waxaa dhaanto, waxaa dhaanta inaan wada inaan dhimanaa dhaanto. Dhimashadu waxa waaye furcadda waaye, dadku waa dhimanayaan, laakiin qayaamo waana la weydiiya annagoo xooggaan leh oo dadkaan leh ee muruqaan leh in waxaasoo kale intana soo korroogsadaan. Nin afkiisa wuxuu ku hormaan la aqaan oo goofteen dhex rogo oo idhaha lacagkeen, canshuurkeen, waxakeen. Haddaad ii ogolatin waa u baaqi lahay, laakiin hadda maadaama aanay idu hubin, aniga waaga baaqi diri maayo. Wax badanaa raggayna oo hogaamiyaasha inta soo rogsadeen mikrofonkaanay sheegeen in nimankaas lala diriraayo, waxayna naqatay inay iska sii joogaan. Wax badanaa ciidamo dowladeed inta baxeenay dadka shacabka dhex. Midda kale, shacabka waxay ka shaqayn la'yihiin idiin sheega, inta ladii yimaano agtidii la rogsaa ladinka soo jabaa, aa ladinka soo jabaa. Taas macnaheedu waxa waaye marka lasoo jabay inta yimaadeenay dadkiinay qalqalayaan, say leeyihiin shalay adiga biyaa siisay, inta waxaa siisay. Gabar intay naga dambaysay yaan laga soo jibin, hal aada nimanku gabar intay naga dambayso yaana laga soo jibin. Baaqa iyo sheeg maxay ahayd muddada loo qabahayana kuwa mikrofonka iga dambeeyaan aan u reebaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.